Barnaamijka maaweelada ah fariintan kudina kooxda ay noo hayso waxaa weeye aan soo dhaweyno, sacab igula soo dhaweeya, kooxdii igula soo dhaweeya, kooxda igula soo dhaweeya.
Bismillah. Warheedhe, dumarkii iyo dhallinyaradii oo haddaanba waqti la siinaynba, maalin kasta oday baa saadabadana looga wadaa maalin kasta. Maanta waa maalinteeda anigu guddoomiyaha u sharaxana. Sideedaba wixii cod dumar iyo cod dhalinyaro ah waa inaan raadsadaa. Anigu guddoomiyaha u sharaxanahay, talo kale ma jirto. Haa, maalin kasta.
Dheeman, maxaa maanta maxaa iskula hadlaysaa? Si waxu jiraan usoo maxaa kaa qaldan?
War maxaa?
Adoo fiyuuba kuga ma waalataa?
Wareedhe dhamme, maxaa Maxaa isla hadala dee dhamme in adeer?
Faraha taagtaagaysaa? Waa gartaa.
Maalin kasta oday baana lagu soo wadaa. Marna maan doorka dhalinyarada iyo haweenka la raadinayn.
Wallaahi dhiiggaa kugu karsan, waa u jeedaa.
Sanadka maanta anigu guddoomiyaan u sharaxana, wax aan guddoomiye ahayn maba imaraaniinba.
Waa doorkii dhalinyarada haweenkaa la maraya.
Haweenkan, haa, haweenka.
Horta aan kuu sheego, aan kuu tirogooyo. Hadda guddoomiyaha waxaa u sharaxanaya degmada step by step. Waxaan rabaa in aan degmada aan guddoomiye u noqdo. Adna waa maqlay, Facebookan kaa arkay inaad sharaxan tahay, ina ilqayta soo ma tihi?
Adigu Laftirkaaga anaa weerar igu tahay.
Diamond.
Hadda adiguna ma guddoomiyaa doonaysaa?
Dhallinyaraan nahay, ma isku tanaasulno?
Maya.
Iskaashata ma kuftee?
Tanaasulku waa meeshiisu. Hadda dad dhalinyaro aan nahay, inagu waa isfahmayna, anigii adigu isku meel baan wax u wadnaa.
Aad iyo aad.
Dhalinyarada
Mar hadda odayaashii waan u heshiinaynaa iyo dadkii dhalinyarada wax ma qabanaysa lahaa.
Waa in loo heshiiyo, waa in loo heshiiyo.
Waxaa samaysaa.
Anigu hadda haddaan guddoomiyaha kuu wadaayaba maxaa?
Haddaa guddoomiyaha ii daysa, anna waxaan kula raadinayaa saa ku noqon lahayd guddoomiye ku-xigeen baan kula raadinayaa. Anna dadka waxaan u qabanayaa waxaysan weligood arag.
Ma xuma inaa aniga maaragtay guddoomiye ku-xigeen ii dooratide. Degmadii aynu ka soconay oo maxaa qorshe iyo?
Degmada waxaa qorshe u ah, runtii waxaan u samaynayaa degmada wax walba oo ay jecel yihiin oo aan ahayn wixii hore oo kale. Waxaan ka qaadayaa hadda meeshay joogto, waxaan geynayaa meel aad u saraysa. Waxaan u samaynayaa dhammaan adeegyada aasaasiga ahaa sidii caafimaadka, iskuullo waxbarasho lacag la'aan ah, iskuullaan u dhisayaa,
Warniyo nin dhalinyaro shaqaynayaa.
Biyo, koronto, jidadkaan u dhisayaa, nadaafadii deegaanka baan ka shaqaynayaa, dharayntii guri kasta guri baan waxaan ku beerayaa geed mirmiryaa ku beeraya ama qurac guri kasta hortiisa.
Nin dhalinyaro oo hamile baa tahay, waa ku soo dhawaynayaa. Saacaddaa laga bilaabo adaanba ku riixaya anugu.
Iskaashata ma kufto. Soomaalida waxay tirahdaa far keliya fool ma dhaqdo.
Waa run, iskaashata ma kufto.
Anigana dadka xataa waxaa laga yaabaa degmada dadka ku nool ee Ayl maamaanka hooyo inaa cayr u qoro maa mar kasta lacagta lacag ba soo dhacaysa.
Warniyo Wax fiican baa ka sheekaynaysaa.
waxaasay heli jireen. Odayaasha xataa waxa u keenayaa waxyaale isku madadaalaha waa u keenaya, maamada domestica u keenaya, dharka harqaanka la toli jiraya, raarkii baa u keenaya ay toli jireen.
Indhawaydba iskuulku waa ka xirnaaye, hawshaa waa gelaynaa baa ku leeyahay.
Degmada waa kala kicinaynaa, kaarkii dhalinyarada xoqanaynaa. Markaan odayaasha waa la arkee, dhalinyarada ha la arko.
Hala arko, hala Haweenka hala arko wey.
Iyo waxqabadkooda dhabta ha la arko. Doorka haweenka ha la arko. Ciddii u qabta in aysan dhalinyaro waxba aysan qaban karin, annaga nagu tijaabiyeen.
Annagana waana
Maalinta aan wax khaladno, qof dambe oo dhalinyaro ayaa waxa loo dhiibay.
Isla xisaabtan baaba yaalla.
Isla xisaabtan baa yaalla, miiskaa kusoo wada noqonaynaa, annagana idinka ila matelnaa. Aad baan u mahadsantihiin.
Haye, haye.
Gabadhayda intaas waxay ku waartay siyaasadii, waxay ku waartay inay noqoto guddoomiye, ay noqoto degmo hoose degmada ay marka nimayo waan rajeynayna inay Ilaahay u hirgeliyo waxay raadinayso, ina Ilaahay ku guuleeyo waan rajeynayna insha Allah. Royo ii waran.
Macanto, waa adigii ogaayo inaan guddoomiye raadinayay. Guddoomiyihii waan ka tanaasulay oo waxaan uga tanaasulay wiilkii brofesorka hayaanta dhowda jaamacadda ka yimiyo Dhama Faarax, soo ma garanaysa? Haa, dhammaan uga tanaasulay guddoomiyihii. Guddoomiye ku-xigeenkii baan raadinayaa. Waa ogtahay hadda odaga aabba ahi waa oday dhaqan aaminsano, waa oday kululo, lagama yaabo inuu maaragtay halkaa, laakiinna hooyo nin walba naagtiisa waxaan ku leeyahay ka adage. Odaga waxaan rabaa inaad de ila hadashid oo odayaashoodii oo ila hadlo oo waxaan ku leeyahay uu i garab istaago.
Waa la hadlaa, kaanaa ka dhamayna, ma diidi karo.
Haa, adiguna xagga dumarka maaragtay, dumarkii iyo dariskii iyo soo kici, soo kici. Haa.
War heedha, gurigan mar walba cidladahay muxuu yahay? Xaggee aaday kuwiina? Annagana hawl baan nahaysata, hawl baa nala markii. Dhudiyay, dhudi, war balkaale, xaggee ku maqanta intaa?
War waxaan ku idhi bal waran, waa maxay? Miyaan biyo iyo wax layd sii diyaarinayn baan ku idhi, ilaan maanta dhan hawl baan ku jiro. Ibtilada kiina baday kii aad dhashay ee inkaarta qabay. Nimankii uu soo dhibta u geystay baan maanta dhan fadhiya.
Gabadhiba hadalkan igu timid, mobil soo wacday, ii yeedhay, waxay tiri waxaan rabaa hooyo guddoomiyaa noqonayaa oo dowladda isu sharaxday, ma garat?
Ha.
Dee waxay gabadha ninka soo wax soo baraynay, waxay maanta waa alxamdulilah rabbil caalamiin maadaama guddoomiya noo hesho, ma garat?
Allahayaay, oo yaa waalay gabadha ina ka waalay?
Gabadha inta soo wax soo baraayay.
Ma gabadh baa la dooranaya adigu?
Intaas soo hogaayay, intaas soo wax soo baraayay, waxay maanta gabadhana waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Bal waxaad ku hadlaysay firi iga dhaadhicinaysa. Ma naag baa layga yeelayaa?
Waxba lama socon.
Nimankii baa wax qaban waayey.
Waa dambaysaa.
Yaa.
Aad baa u dambaysaa. Maanta heer baa la gaaray. Waxa weeyaan gabadheena waa alxamdulilah rabbil caalamiin.
Naa bal u yeedh, u yeedh balba waxay doonayso. Kolley taasi way waalatay. U yeedh. Aabe, aabe, waxaa la sheegayaaba runba?
Aabe, waxaa la sheegayaa waa run.
Aabe.
Maanta anigu waxaan doonayaa guddoomiye ku-xigeen. Waxaan rabaa inaad garab igu siisid arrintaa.
Aabe, ma cid baan intaan hor tago iga yeelaysa gabadh baa la dooranaya ee gabadha ha la aqbalo? Ma odayaashu ma iga yeelayaan horta?
Aabe, yaa diiday gabadhu inay shaqeyso?
Aabe, horey bay uga maahmaahday Soomaaliya oo tiri.
May maqlaysaa? Jooji, waxa weydiin. Jooji, gabadha ta guddoomiyaha lagu doorto, guddoomiyahana waxba ma lama socotay. Jooji. Odayo qarniga qarniga.
Bal waxay habartan iyo gabadhan sugayaan fiiri.
Maanta aabe waa doorka haweenkii dhalinyarada macan. Waa inaad garab igu siisay hamigayga. Maxaa wax ii soo bartay? Maxaa intaasoo dhan igu soo tiigi ka cadeynaysa?
Aabe horta.
Maxaa maanta i garab istaagi karin?
Aabe, waa ogahay.
Waryaa, maxaa gabadha gabadha u culaysaa?
Shankaroon Maya, waa
Oday waa dambaysaa aade. Dambaysaa gabadha gabadha u culaysaa, waryaa, lagu sheegay.
Aabe Shankarooney.
Aabe.
Dheemaney, waa ogahay inaad ka waxqabad wanaagsan tahay 20 niman ahaad ka waxqabad wanaagsan tahay.
Aabe, yaa garab isiinaya haddaa adigu garab isiin?
Wada laakiinse odayaashii ma intaan hor tago maanaad koofiyadda ka tuuraysa?
Odayaasha koofiyadda lagaa tuuri maya aabe. Koofiyadaadu dib bay kuugu sii adkaanaysaa maalinta aniga guddoomiye ku-xigeen ay doorto waxaan qabtay la arko.
Bal waayahay, aniguna waa tegaya haddii alla ogolaado, waa ku garab gelaya, inkastaan u malaynayo arrintaasi inaysan suuragal noqonayn. Aabe, Ilaahay ha kugu guuleeyey.
Wax kastaa la isku daya aabe, way suuroobaan. Maanta waa doorkii dhalinyarada.
Bal waayahay, saasay noo ballana haddii alla ogolaado. Warnimayow, ma hadda ma odayaal baan u tegi karaa ee odhan karaa gabadhayda ha la doorto, oo raggii meel ay wax ka qaban waayeen miyaa dumar wax ka qabanaya? Wallaahi gabadhu ra'yi bay keentay ee gabadha aan taageero oo u tago nabadoon Ismaaciil iyo Faarax iyo raggii intaan u tago aan ka soo dhaadhiciyo in maanta doorkii dhallinyarada iyo haweenka la taagan yahay. Iyagaa ka waxqabad wanaagsan, gabdhahaa ka fiican wiilasha. Weliba gabadhaydani waa shankaraan wey, waa 20 dhaan wey. Ha.
Dhame, dhame, guddoomiyeena, dhame, dhame, guddoomiyeena, dhame, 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 guddoomiyeena. Waa mahadsantihiin shacabka sharafta leh sidaad codkiina noogu deeqdeen aniga iyo guddoomiye Dhamme. Guddoomiyaha cusub waa nin dhalinyaro ah, waa nin waxqabad insha Allah fiican soo bandhigi doona. Anoo ku hadlaya afka guddoomiye ku-xigeenka degmada Ayl, waxaan kusoo dhaweynayaa mikrofoonka guddoomiye Dhamme.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Shacabka sharafta leh, aad baan u salaamayaa shacabka sharafta leh oo qiimaha leh oo halkan iskugu yimid. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta ina hortaagnahay anigoo ah guddoomiyihii degmada. In badan baan usoo dhabar adeegnay, usoo jaxartanay, suuf iyo xanjaan isku gudubnay. Runtii maanta waa doorkii dhalinyarada. Intaasaa farxad noo ah in aan maanta nin dhalinyaraha guddoomiye inii yahay. Waxaana guddoomiye ku-xigeen noqotay oo kusoo baxday ayadana Dhayman, oo runtii aysan weligeed dhicin gabar guddoomiye ku-xigeen noqota. Dhalinyaro waa ujeedaan, wax walba waa dhici karaan adduunkan, waxaan dhici karin male. Cidda isdhahaysa dhalinyarada gees baa lagu riixayaa oo dhalinyaro ma soo bixi kardho, waxaad ogaataan inay been tahay. Waa kan hadda Dhamme waa guddoomiyihii degmada. Ha la calfado, ha la imaansado, guddoomiyaha lala shaqeeyo, qaata sharciga iyo amaawiirta qaata, bixiya cashuurta si aan wax dhab ah oo loo jeedo in lagu qabto. Waa lacag yara, laakiinse waxay qabanayso ayaa ah wax weyn. Anigana dhammaan adeegyadii bulshada waa soo dhammaystiraya, dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka iskuullada.
Wax walba waan soo dhammaystirayaa. Biyo nadiifay dadku cabayaan, jidad qurux badan bay dadku marayaan. Sidaa horey baan ugu sheegay markaan musharaxa ahaa, intii waa ka dhabaynaya. Laakiin waa wax dhaba, waa wax dhaba. Guddoomiyuhu waa gabar, gabdhuhuna dee waxa lagu xisaabiya waa taqaanaan. Si daacadii 100% u shaqeeyaan gabdhuhu, wax ma lumiyaan, waxna isma dabamariyaan, musuqmaasuqna ma yaqaanaan gabdhuhu. Corruption iyo waxyaalahaasna waa wixii odayaasha iyo raggii hore ay mataqaanaa degmadu ay la hadhay. Dhabarka taabasho waxa la yidhahda ma jilo, waa ina hebel iyo ina hebel iyo qabiil hebel ma jilo. Dadku waa wada siman yihiin, kan weyn iyo kan yar iyo odaga iyo dhalinyarada iyo shiikha iyo shariifka iyo kan lacagta leh iyo kan lacagta leh waa isku level. Anigu isku mid bay yihiin, qof walba aqoontiisu ku imaanaya, waa loo wada siman yahay. Waxaan kusoo dhaweynayaa hadda adiga xataa mataqaana walaalka waxaan ka dhigayaa xoghayn.
May, aniga walaalkay xoghayn laga dhigi mayo. Walaalkay waa Waxaa laga dhigayaa xoghaynta gabar waxbaratay oo si fiican dalkii dadka ugu
Xoghaynta maaliyaddan ka dhigay. Wakaa waa ujeedaan su-aashaas, waa ujeedaan say uga jawaabtay. Waana wax saxa. Waxay tiri aniga mataqaana walaalkay waxa iga wanaagsan gabar wax baratay oo shahaado wadata inaad gelisid booska xoghaynta, si wax walba mataqaana dhaqaalaha ay u ilaaliso. Waxaan kusoo dhaweynayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Diamond.
Waa mahadsan tahay horta guddoomiye, aad baan ugu faraxsanahay wiil yaroo professor oo wax soo bartay inuu maanta guddoomiye noo noqdo. Aadna waxaan ugu faraxsanahay inaanoo gabar yaroo dhalinyaro ah guddoomiye idiin noqdo degmada Ayl, insha Allah. Iyadoo haddaba degmada Dalxiis waxaan rajaynaynaa intaa in ka badan inay kasii qurux badnaato, intaa in ka badan inay taalooyin iyo meelo loo dalxiiso laga dhiso.
Maxaa ka codsanaysaa shacabku? Shacabka waxaa ka codsanaysaa inay nala shaqeeyaan.
Horta shacabka waxaan ka codsanayaa inay la shaqeeyaan. In yar horta tixdan waxaan guddoomiyaha iyo waxaan kula hadlayaa midna shacabka, midna guddoomiyaha.
Dadweynaha.
Tii waxaan hormarinayaa dhamme guddoomiyaheena. Dhamma waan ku doorano, waadna dhiiran tahay oo dhiirigelin waan ku siine, dhammow dadaal. Dhulkan lagu dhaarshay dhammow waa inaad dhistaa, lamiga dhinaciisa dhirta waa in la harsadaa, dhakhaatiirtiyo aqoontina aad dhistaa, amnigu dhelmaayo waa inaad ku dhiirataa, dhalinta iyo odayadiyo dhiranow hablaha waa inaad dhinac istaagtaa dhammaan.
Waa ballan, waa ballan. Aad iyo aad, ballan weeye, waa ballan weeye, ballan weeye.
Tii bulshada hartay, bulshada haybadalena hal yar baan ku oranayaa oo waa inaad hareer istaagtaan halyayga kacay, canshuurta ugu hiilisaan waa halbowlehe, amniga ugu hiilisaan waa halbowlehe, talada ugu hiilisaan waa halbowlehe. Adduunka waxa ugu fiican oo qofku siiya waa talada.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Wuxuu ku siiya hanti.
Waa idinla hadlay, waa idinla hadlay.
Ducada ugu hiilisaan waa halbowle.
Halbowle.
Waa inaa u ducaysaan qofkiina haddaa abaartaan, dee abaarku idinkula dhex jiraya. Ducadana waa inaa ugu hiilisaan si uu meel uga soo baxo oo
Aad iyo aad, isbedelkan waa isbedel lagu farxi doono. Cid kale oo dhalinyara oo tahriibi doonta oo meel xun nooga tegi doonta ama xabsi lagu xiri doonta ma jidho. Waxaan u samaynaynaa fursado shaqo, garoomaha u dhisana ay kubadda ku ciyaaraan. Abwaankan kusoo dhaweynayaa suu laba eray asana saddex eray inii dhaho. Abwaan muxaadaro oo ah oday dhaqameedkii bixiyey arrintan ka dambeeyey, noona ansixiyey inaan noqono dhalinyarada maanta ka talinaysa degmada, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeen. Codkiisaan ku helnay, odayaashu saa codkaa u bixiyeen, yaysan oday kala siin.
Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, aad baan idinku hambalyaynayaa guusha aad gaadhin. Anigu isma lahayn wiil yar iyo gabadh baa la dooranaya, balse odayaasha goobtaan ka soo dhaadhiciyey oo aan idin soo dhinac istaagay, arrintaas waa ku guulaystay.
Dhacday, taas waa dhacday. Aad iyo aad.
Markii hore gabadhayda
Bulshadan waa nasiib bay leeyihiin.
Marka waxa bal odayaashii la aragi, idinkana hawlka madaalo weli waa hogay, waa laysu jooga, waa laysu jooga.
Annaga shaqadeenna waa laba jibbaarayna.
Waxaad qabataan haddii aa loo ogolaado. Hay, hay, hay.
Waxaan nahay dadkii dhashiilahay dalkan, dagaal iyo difaac diyaar baan u nahay.
Waayahay, waayahay.
Aad iyo aad, asxaabta sharafta leh, saasay noo ahaanaysaa shaqada. Idinka cashuurta in la bixiyo waa lagu imaanaya maalin adiga cashuurta isku dhejinaysa sanadka hore waa lii imaanaya. Cashuurta hore ha laga bixiyo, ha hala fududeeyo. Aad baan iisla, waa la jeclaa, waa la jeclaa, waa la jeclaa. Wallof, wallof, guddoomiyaha la imaansado.